Haddii aan faahfaahiyo xafladda iyo nuxurka iyo ujeeddada aan maanta halkan iskugu nimanay, waxa weeyaan sida wada ogtihiin, reerka Danwadaag, beelaha Danwadaag ee Gabooye waxay yeesheen guddi. Guddidaas oo kala shaqayn doonta oo ka arrin doonta arrimaha reerka. Guddidaas waxa weeyaan u badan yihiin caaqilo intooda badan, cid walbana isugu jirta. Si guddidaas maxayde loo iclaamiyo looguna dhawaaqo weeyaan horta tan maanta iskugu nimanay. Guddiduna badi waxaad moodaa inay guddigoodba yihiin siday yahay la arkayba inay u badan yihiin caaqilada. Sidaa boorka idinka muuqda, ku dhawaaqista guddida horumarinta Danwadaag ee beelaha Gabooye. Maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha 8aad, waxaan Hotel Hadhwanaag lagaga dhawaaqayaa guddidaas. Guddidaasoo haddaba arrimaha ay qabanaysaa maxay tahay, ka shaqaynaysaa? Waa horumarinta reerka. Siibaanu sii tafaasiil ka sii bixinne inay reerka dantooda iyo aayahooda iyo halkuu mustaqbalku ugu jiro ay ka taliyo, soo annaguna u daba fadhiisano siyaasiyiin. Welibana guddida cidda mustambeedka u ah waa suldaanadii, suldaankii guuda beesha beelaha Gabooye, anu suldaanka guud baan u aqaanaay ee beelaha Danwadaag, Suldaan Naasir, suldaanadii kale, Suldaan Maxamuud, Suldaan Deeq, dhammaan iyagu mustambeed buu yihiin. Inteeda siyaasiyiintiina iyaguna mustambeed baan u nahay. Wixii horumarina ee danta reerka ku saabsan waa mid aanu raalli aan u daba fadhiisanayno iyo mabda aanu ku raacsannahay. Waxaana isku raacsan yihiin oo ay ka shaqaynayaan cuduudda iyo taageerada xisbiga Kulmiye, oonaanu beenna ka sheegin. Annaguna taas baanu ugu daba fadhiisanayna oo aanu anaguna ku adeecayna, iyaguna mustawiyahayga nagu adeecayaan, nagu tixgelinayaan. Markaa maanta la iskugu yimid waa taa. Reerku way tashadeen, way isku yimaadeen, go'aamay soo saareen, horena waa loo iclaamiyey. Maantana xafladdii iclaanta ee ugu weyneyd ee dee lagu shaacinaya guddida ayaa maanta halkan ku qabanaynaa. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa si usii faahfaahiyo inta guddida iyo ujeeddadeeda iyo waxay qabanaysaba afhayeenka guddida, Professor Xasan Sheekh.
العالمين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, mustambeedka beelaha Danwadaageed, mar labaad waxaan idigu salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo koobi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan maanta halkan isugu nimid inaan cilaamino guddida beelaha Danwadaageed oo ay ku midoobeen guddi ka kooban 44 xubnood oo guddida guuda iyo 11 xubnood oo ah guddida fulinta ee beelaha Danwadaageed, oo ay mustambeed u yihiin hoggaanka dhaqanka beeluhu. Markaa waxaan akhriyi doonaa waxyaabihii aanu isku raacnay guddi ahaan iyo waxyaabahay ka shaqayn doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirduceedyo soconayey oo ay yeesheen beelaha ku midoobay beelaha Danwadaaga ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay hogaaminayaan hoggaanka dhaqanka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta beesha Danwadaag, waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. Kow, in la sameeyo lana dhaqangeliyo guddida horumarinta beelaha Danwadaageed ee Gabooye, guddidan oo u taagan midnimada iyo horumarinta beelaha Danwadaag ee Gabooye. Lambar 2, waxaa kale oo la isku raacay in la derdergeliyo midnimada iyo isku xidhka beelaha Danwadaag gobollada Somaliland, maadaama ay gobol wal oo Somalilandba ay ku yihiin deegaan, loona sameeyo guddi hoosaadyo hoos yimaada guddida fulinta iyo madax dhaqameedka beesha. Lambar 3, waxaa kaloo beeshu isku raacday in taageero buuxda oo mug leh oo miisaan leh oo cod iyo cudud iyo taageerabala la siiyo xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaa kaloo la isku raacay in xafiisyo xisbigu leeyahay laga sameeyo dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland si ay uga howlgalaan guddi hoosaadyada ay beeshu ka samaysatay gobollada Somaliland. Waxaa kaloonu baaq u diraynaa haddaan nahay guddidii beesha beelweynta Danwadaageed, waxaanu leenahay waa inaad codkiina siisaan haddaad tihiin mas-uuliyiintii iyo guddiyadii gobollada noo joogay xisbi xaakinka dowladda ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaad xoolo doonaysana Xamaraag joog, haddaad xilo doonaysana Xamaraag joog, haddaad xuquuq doonaysana Xamaraag joog. Waxaanu leenahay maanta, haddaad xuquuq doonaysana xisbiga Kulmiye ag joog, haddaad xarago doonaysana maanta codkayaga waxaanu si buuxda u siinaynaa oon annagu aanu iskaya isku maamulay oon cididhabarkana taaban inaannu soo saarno musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Marti sharafta, cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta, dhammaan shacbi weynaha ay ka kooban tahay bahweyntan beelaha danwadaageed, waxaan ku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ujeeddada horaa loo sheegay meeshan horta maanta la isugu yimid waxaa weeyaan dhaqangalka guddidii la xushay ee ay ka koobnaayeen 44-ka xubnood iyo 11-ka boodhka u ah. Waxaanu taageersannahay annagoo ku hadlaya magaca cuqaasha, haddaannu ka soo jeedno beelweynta beelaha danwadaageed, hiil iyo hooba iyo garabba waxaan la garab taagannahay guddidaa la xulay oo u noqon doonto hormoodkii ummaddan hagi lahaa. Waxaanaanu ka codsanaynaa dhammaan dadweynaha ee ka kooban tahay beelweyntani in iyaguna taageero iyo hiil iyo hooba ay isla garab taagaan guddidaa maanta loo xulay. Haddii aan guddida cid isgarab taagin, wax hirgalaa horta ma jiro. Shacbi weynaheegana waxaanu leenahay, waar bal meel kastoo joogtaanba bal taageero muujiyo, maanta in ku daba faylo. Weligeed maantaynu yeelanay ummad dhan oo inta meel isugu timaado maanta meel noqoto oo wax samaysata maanta kow inoo ah, waana ti jiri doontaa abidkeed oon halkaa ka soo noqon doonin. Dhammaan bulshada aynu kula noolnahay deegaankan, ha noqoto Somaliland, dowlad, xisbi, waxaanu ku talagelinaynaa oo aanu ka codsanaynaa, ummadaha kaleba way leeyihiin guddiyo iyo beel walba mustambeed bay leedahay. Waxaanu leenahay annagana taasaanu maanta doorannee, waar sida kuwa kaleba loo tixgeliye, looga dambeeyo, xuquuqdooda loo dhowro, taayadana ha loo dhowro. Waxaanu leenahay Ilaahay hayna waafajiyo tawfiiqdo. Ilaahay sidaa maanta aynu isu wada karabsannay ee aan maanta cid iyo cid toona aan loo lahayn aynu magaca qura ee danwadaagood la baxnay, Ilaahay haynoo hirgeliyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan sulaadiinta iyo cuqaasha iyo bahweynta danwadaageed iyo siyaasiyiinteedaba. Waxaan isu u taagannahay, go'aan sannayna haddaanu nahay danwadaag, in aanu meel marinno go'aan horay aanaan u qaadanin oo hor leh oo aan laga garan karo bulshada danwadaageed isu imaatinkeeda iyo muuqaalkeeda maanta. Waxaanu go'aansannay haddaanu nahay danwadaag in aanu garab ka dhiganno xisbiga xukuumadda Kulmiye ee uu u yahay guddoomiyaha musharaxa madaxweynaha mustaqbalka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaananu go'aansannay haddaanu nahay bahweynta danwadaageed garab iyo gaashaan iyo muruq iyo maskaxda inaannu ku taageero xisbiga Kulmiye. Maanta waxaanu mahad weyn oo ah in aanu nahay, haddaanu nahay danwadaag, ku midaysannahay shacbi iyo sulaadiin iyo siyaasiyiin iyo shacbi weynaha danwadaageedda inaannu garab siino oo aanu taageerno xisbiga Kulmiye.
Suldaanka guud ee beelahan, salaadiinta, cuqaasha, jiif caaqilada, dhammaan dhallinyarada iyo waxgaradka, xogayaha gobolka iyo hoggaanka guddidan maanta xalkan aynu lagu iclaamiyey ee Danwadaag, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh runtii ina garansiiyey Siduu xaqu ku jiro iyo wanaagga iyo samaha waynu u mahadnaqaynaa Ilaahay. Runtii waxaan bogaadinayaa oon si kaliya laaba ugu mahadnaqayaa guddidaa 45-ka ka kooban ee inta muddada ahba ku howlanayd sidii ay u samaysan lahayd hoggaan amaba guddi ka shaqaysa arrimaha horumarinta beelahan. Waa wax caadiya oo beel waliba way leedahay guddi horumarineed oo ka shaqaysa danaha reerkooda. Marka waxaa runtii muuqatay fafaaladii isku xidhnaanta, isku duubnaanta iyo wada socoshada. Haddii aanay isku duubnaanta iyo wada socoshada iyo aragtidaa guud ee laga siman yahay aanay jirinna, kollay tafraaruq waxama soo dhalinayo. Wuxuu isku duubnaani ay keento tafraaruq keeni maayo. Runtii aad iyo aad baan idinku hambalyanaya, waana aad baanad ugu mahadsantihiin muddadaa idinku ku howlanaydeen. Waananu soo dhaweynaynaa guddida amaba hoggaanka idinu doorateen arrimaha horumarinta ee reerka. Arrinta guddidan, guddidu waxay ka shaqaysaa oo ay u daba fadhidaa hoggaanka dhaqanka, salaadiinta oo kale waxay u daba fadhidaa. Guddidu waa cuqaal bay ka kooban yihiin sida Cumar uu sheegayey, siyaasi Cumar sheegayey. Waxay salaadiinta u daba fadhidaa amaba ay ka shaqaynaysaa ay salaadiinta uga wakiil tahay arrimaha horumarinta reerka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay isku xidhnaanta, hadday tahay heshiisiinta laba kastoo isku dhacdo. Waa shaqada caadiga ee cuqaashu ay qabato. Tii uunbaa idin isla jaan hesheen oo idinku diidda guud oo idin maanta loo igmado aydin u samaysateen oo runtii waan idinku bogaadinaynaa, waanan idinku garab taagannahay. Runtii qodobadii xaggan ka soo baxay ee uu Xasan ku dhawaaqay afhayeenka guddidu, sida ay tahay baanu u aqbalnay xukuumad ahaan iyo xisbil xaakim ahaanna sida ay tahay baanu u qaadanay. Waxaananu ballan qaadayna inaanu idinkala shaqayno xafiisyada ay idin dalbateen. Waxaanu idiin ballan qaadayna afkii xisbiga Kulmiye ku hadlaya inaynu idiin furno oonu idinkala shaqayno. Sidoo kalena shakhsiyan Xuseen ahaan waxaan ballan qaadayaa in xafiiska guddidaa hoggaankeedu ay yeelatay ku shirayso anigu aan idiin furi doono haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaanu samayn doonaa kulley xoogaa suldaankana aanu ka wada hadalnay, maadaamaynu gobolladii iyo deegaanadii sidan oo kale ugu wada dhafannahay, inaanu ka shaqayno iyadana gobollada iyo gobollada kale ee Somaliland in guddiyadan oo kale loo sameeyo. Dabadeeto markay taasi soo baxdana in guddi heer qarana oo gobol walba xubna ay kaga jiraan oo salaadiintu ay hogaaminayaan inaynu iyadana samaysano, si heer qaran aynu u wada soconno oo danaha iyo dareenka iyo dee tabashada gobollada taallana si aynu qayb uga noqono, inu iyagana door uga geysano. Guddi markaa ka kooban lixda gobol ee toddobada gobol ee Gebilina ay ku jirto, guddi ka kooban oo min laba xubnood oo gobol waliba laba xubnood ku yeelan doono ayaynu samayn doonaa. Runtii waanaan idinku bogaadinaynaa aragtidiinna iyo dareenkiinna iyo doonistiinna. Annagu dabada idinkamanu soo marin, sidii uu Xasan sheegayey, idinka ayaa gartay maanta meeshay danta dadku amaba danta ummaddani ay ku jirto inay tahay xisbiga Kulmiye. Waa doorashadiinna, waana garashadiinna. Reerkuna marka uu hoggaan wanaagsan helo ayaybay runtii tani ifafaallow tahay soo baxda. Maanta ka hor may dhicin inaynu xisbilxaakim amaba xisbiyada aynu ku yeelanno 17 xubnood oo golaha dhaxa. Maanta ka hor may dhicin.
Ee beelaha Muuse Dheriye iyo salaadiinta kale, Suldaan Deeq iyo Suldaan Maxamuud iyo salaadiinta kale ee meesha ku suntan, jiif caaqilada, caaqilada, guddiga beelaha danwadaageed guud ahaan iyo guddiga gaarka ah ee mustambeedka u ah beelaha danwadaageed iyo guddiga fulinta iyo qaab dhismoodkooga, dhammaantood waan salaamaya. Waxaa kaloo aan salaamayaa cid kasta oo ku suntan waxgaradka iyo waayeelka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta, iyo waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta waxay u daaran yahay shirkan ama uu u cilaansan yahay hadafkiisa koowaad waxa weeyaan sidii loogu dhawaaqi lahaa ama loo gaadhsiin lahaa guda iyo dibadba guddiga beelaha danwadaag oo ah guddida guud ee mustambeedka ah oo ay leeyihiin beelaha kale ee reer Somaliland. Guddigaasi waxaa laga soo xulay dhammaan beelaha danwadaagta ah oo laga soo xulay nin caaqila iyo nin waxgarada. Guddigaa markii la xulay, haddana waxaa laga sii iclaamiyey oo kale, iyadoo doorasho si salmiya ay u dhacday, beeluhuna ay ka wada muraayad ay ka yihiin, ay ka muuqan yihiin, in guddigii fulinta la sameeyo. Guddigii fulinta markii la sameeyey ayaa haddana waxaa laga sii sameeyey in structure loo sameeyo ama qaab dhismeedka ay ku shaqayn lahaayeen, qaab dhismeedkaas oo ah kii ay ku salaysnaayeen beelaha kale ee reer Somalilandba ay lahaayeen.
Guddigaasi sidaas ayay ku timid, waxaanay daba taagan tahay oo ay daaran tahay shirkii ay ku beereen xisbiga Kulmiye ee xisbi xaakimka ee ka qabsoomay Maansoor, ee ay ku cilaamiyeen dhammaan beelaha danwadaagtu inay ka tirsan yihiin ama xoogooga, muruqooga iyo maalkooga iyo maskaxdooda iyo codkoogaba ay la garab taagan yihiin, midigna u yihiin xisbu xaakimka, iyaga oo mar badan oo fikiro badan oo isweydaarsadeen u arkay dantoodu inay ku jirto, mustaqbalkoogu inuu ku jiro talaka qaadashada siyaasadda iyo miisaankoogu uu ku jiro xisbiga Kulmiye, oo aynu ognahay maanta halka aynu ka taagannahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa 1991 marxaladihii uu soo maray, oo ay maanta aynu aad iyo aad u hana qaadnay. Waxaynu ognahay in xisbiga Kulmiye uu wax badan qabtay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku suntan taariikhda waxqabadka, taariikhduna ay xusi doonto, madaxweynaha u sharaxan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna ah nin taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland baaldahaba kaga jira kuna suntan taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa. Waxaynu doonaynaa inaynu mar labaad xisbiga midig iyo baalba la garab taagnaano, soo saarno, si aynu hadhow toolo ugu yeelanno miisaan ka muuqda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hanasada siyaasadda ah iyo horumarka dalkaba.
الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، salaadiinta, cuqaasha, marti sharafta kale, beelaha Danwadaage Gabooye, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, halkan waxaa laga iclaamiyey guddida beelaha Danwadaag ee loo dhisay inay horumariso midnimada, wadajirka, kana shaqayso isku duubnidooda. In halkan laga iclaamiya maanta la isugu yimid. Inta kasoo qaybgalayaashana aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Salaadiinta oo mustambeed u ahaa iyo cuqaasha oo ka soo shaqeeyay arrinkan, iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cid kasta oo gacan ka geysatay qabsoomidda shirarkoodii hore iyo kuwan dambe iyo maantaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay, haddii naloo dhiibay guddidii beelaha Danwadaag, in nalagu taageero, naloogu duceeyo, waxqabadka nalala garab istaago. Haddii aydaan gacmaha isqabsan oo aydaanna taageerin, waxba ma qaban karno. Guddi la magacaabo oo meel loo dira. Intaa waxaa i dheer, guddidu waxa ay leedahay himilo iyo hoggaan. Himiladeedaasi waxa weeye inay noqdaan beelaha ay matasho ee Danwadaag inay horumar gaadhaan, inay bulshada Somaliland ay ka mid yihiin wax la qabsadaan, la mid noqdaan. Haddii la odhan jiray markii hore waa dad ka hooseeya aqoon ahaan, cilmi ahaan, dhaqan ahaan, inaynu la mid noqonno oo aynu maanta sida ay yihiin ayaynu nahay aynu isu qaadanno. Sida dadka meelaha ka yidhaahda waa nala yasaa, waxba nalama taro, waxba nalama siiyo, Somaliland waan ku dulmanahay, waxaan leeyahay maanta dulmiga ma jiro. Dulmiga innakaa iska dulqaadi karna, innakaa gacmaheenna wax ku wada qabsan karna, midnimadeenna iyo wadajirkeenna idinku suuro gelaysaa. Tusaalena waxaa u ah maanta dhismaha guddida beelaha Danwadaag ee loo aasaasay inay ka shaqayso horumarkooda. Horumarintoodu waxa ay ka shaqaynaysaa inay tala ku yeelato oo ay tusaale ku yeelato, inay tala ku yeelato oo ay tusaale ku yeelato ka qaybgalka talada siyaasadda dalka, si ay uga mid noqon lahaayeen halkaa maanta la joogo ee inta ka muuqata in ka badan looga heli lahaa oo ay ula tartami lahaayeen beelaha kale ayaanu doonaynaa. Waxa ay ka shaqaynaysaa sidii taasi u hirgeli lahayd horumar siyaasadeed, mid waxbarasho iyo mid dhaqaale, sidii ay u heli lahayd ayay ka shaqaynaysaa guddidayadani. Waxaananu ogeysiinaynaa xukuumad, xisbi iyo beelaha kale ee Somalilandba inaannu kula noolaanayno nabad, wadajir iyo wax isqabsi, waa inaanu wax la wada qabsanno. Sidaa darteed maanta waxaanu ogeysiinaynaa guddidaasi la dhisay inay tahay guddida keliya ee matasha beelaha Gabooye ee Danwadaag ee arrimaheeda loo daba fadhiisanayo, iyagoo oo musdambeedkooduna yahay salaadiinta iyo cuqaasha dhaqanka beesha Danwadaag ee Gabooye. Cid kasta oo baaqayagaasi gaadhaana waxay ula socotaa inay sidaasi ula socdaan ayaanu ku babaabinaynaa ayaanu u sheegaynaa. Guddida himiladeedu waxa weeye inay ka qayb qaadato Ololaha doorashooyinka si ay uga mid noqdaan xubnaha iyo beelaha ugu firfircoon ee ka qaybgelaya taageeridda xisbiga Kulmiye iyo soo saarista musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, sidii ay u noqon lahaayeen madaxda qarankan hogaaminaysa mustaqbalka, insha Allahu kariim. Waxa aan halkan ku soo dhoweynayaa oo aan hadalka ku soo gabagabeynayaa salaadiinta beesha oo uu ugu horeeyo suldaanka guud ee beelaha Danwadaag, Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil.
رب العالمين عزيز يا كريم يا الله يا الله. In hadalka beelahan danwadaageed ma aha in dee qolaaba la yidhaha dan wadaago waabay nagu qabsan doonaane. Waxa weeyaan kuwani waa dan wadaageed weeyaan, idinkuse dan wadaagaadtii. Kolkaa dee magacaa ku murmi mayle, dhowr iyo 30 sannadoodba dee dan wadaag baana la odhan jiray, waanu soo shaacbixin arrinka iyagu imikuuse soo shaacbaxay. Markaa waxa weeyaan anigu waxba hadal kale badin maayo, wuu iska hadalka waa la dhammaystiro, odayaashaa dhameeyey, guddida iyo mustambeedka iyo cuqaasha arrinku wuu dhammaystirnaayo, horuu noogu dhammaystirnay. Waanu se shaacinaynuun maanta, waananu idin hambalyaynayna ee qalintaani. Markaa waxa weeyaan iminkay go'aanka iyo rasmigu ila gudbooyiina gudcurki iyo habeenkii caddadu iyo iska kaygeline waa godoma waayaan ninkii gaba yaqaanaane. Iminkay go'aanka iyo rasmigu ila gudbooyiina gudcurki iyo habeenkii caddadu iyo iska kaygeli. Waxa weeyaan in badan baana lagu shaqaysanayay, indhahaanu se kala qaadnay, waayo dee indhihiinaaba wax ku aragtaan ama dowlad ama sheeg. Guun baa tidhi ii faali, odaybay ku tidhi ii faali. Wuxuu idhi faal xumi kuumuu bixin, dadkuna indhihiisa wuu qabaa buul. Dee waa qabtaan indhihiinna waa aragtaan. Wax kaloo codsi oo kalena geli maayo, waan si hambalyaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta cuqaashu ay ugu mudan tahay iyo salaadiinta, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, garyaqaanada, dhammaan qaybaha bulshadan iyo beelahan danwadaagayda ka kooban yihiinba, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku salaamayaa idinkiyo bahda saxaafadda ee halkan joogtaba salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa xaqiiqa oon maanta halkan ka qiraynaa, kuna caddaynaynaa, taageersannahayna, uguna ducaynaynaa guddiga beelaha danwadaageed dhammaantayo, annagoo ah nusdambeedkii, odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, odayaashii, dhammaantayaba waxaannu halkan ugu ducaynaynaa, ayidsannahay, garab taagannahay, barbar taagannahay guddiga beelaha danwadaageed ee arrimaha samafalka iyo arrimaha doorashooyinka si weyn uga qayb qaadan doona. Waannu idiin ducaynaynaa, waxaananu idin leenahay Ilaahay ha idinka yeelo gurigii guddigii u furta, gurigii lagu nasto ee lagu nagaado ee ilmadeennu horumar, barwaaqo, badhaadhe iyo qarankan aynu ka tirsannahayba uu ku gaaro. Taasi waa tii duce, waa iyo tii ayidaadeedna waannu idin ayidsannahay. Mid kaftanana waan raacinayaa. Cumar baa wuxuu yidhi, muxuu ahaa, suldaanka guud baan u aqaanaa. Waxa weeyaan suldaannimadu maaha wax la iska sheegto, Cumaro, waa dhab, waa xaqiiq. Waxa weeyaan aabbaha iyo walaalkay cunaaye oonu laba ciyaaryahanoo gobolka Waqooyi Galbeed kubadda Hargeysa ka ciyaari jiray aanu wada ahaynba. Waxaanu oo maantana caaqiri waxay ahayd 1991 maalintii horta Soomaalida, dadkeenna afka Soomaaliga ku hadla waxay suldaan u doorteen aabbahay Suldaan Cabdi Ismaaciil Mire Owl Barkhadlaana lagu caleemo saaray iyadoo loo dheeyahay.
Bahashu maaha iska sheegasho iyo cumaamad iyo koofiyad laga soo qaato suuqa iyo magac la yskaga dhawaaqo. Suldaan guud baan ahay, waan maqlaa laakiin waan ku qoslahay. Anigana 91-kii ayaa markuu aabba geeriyooday 1991, aabbaha iyo ragga intooda badan oo qaxooti aynu ahayn oo xeryaha qaxootiga ka yimid ay igu caleema saareen, iyadoo beelaha danwadaageed u dhan yihiin magaalada Jigjiga, anigoo ina yar ahaa oo 19 jira. Waxaan soo hogaamiyey mishin odayaala. Waxaan idinku imid xerada qaxootiga. Aadan Cismaan iyo raggii igu soo dhoweeyey bay ahaayeen. Adigu ina yar baad ahayd, iyo Maxamed iyo Xuseen iyo Jaamac iskuulood baanu ahaynay. Waxaan maray xeryihii qaxootigaynu deganayn. Maaha bahashu cumaamad inta kitaab la xooro iyo garweyn lala baxo la yimaadee. Maaragta culimmadii horta waxay noqdeen oo weliba xusbi lala dhex istaagee. Ee anigu habkaasaan u lahaa, hiddaanan u lahaa, weligayna maanan sheegan, ummaddaanay caleema saaratay. Laakiin maanta waxaan sheegayaa, Cumar baa igu kiciyey dacartaase, nin la caleema saaray aabbihii ama isaga inaanu jirin waxa wax sheegta, ama koofiyado dhaadheer ha soo iibsadaan oo suuqa ha ka soo iibsadaan, ama kutubta ha xooraanbe, ma garatay? Markaa taariikhdaasay leedahay. Ummaddan waddo dheer baanu u marnay sida ay dalkooda dib uga soo noqon lahaayeen, sida wax u qabsan lahaayeen. Haddaba ummaddii waxaan idinku bogaadinayaa, Deeq baa wuxuu yidhi iyo raggii halkan ka hadlaayeyba, biyo sacabadaada lagaga dhargaa, waa xaqiiq. Guddoomiyuhuna wuxuu yidhi Jaamac oo inanka aynu u dooranay oo ninkii runtii shaksi wanaagsan, isagiiyo xubnaha guddiguba ee 45 ka koobani ee la soo xulay, waxa uu yidhi cidina inama takoortee, innagu uunbaa maaragta iska saari karnaa. Waa run, Ilaahay cidna ma dulleeyo, Ilaahay cidna ma faquuqin, Ilaahay cidna ummaddiisa kama dhex saarin ilaa iyagu ay gacmahooda wixii ay ku dulloobayaan ay ku kasbadaan. Ilaahay cidna muu dullayn. Cid ina faquuqi kartaa ma jirto, cid ina takoori kartaa ma jirto, cid inaga wanaagsani ma jirto, cid aynu ka wanaagsannahay ma jirto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu diintiisa nustambeed inooga dhigo, yaqiintiisana ina garansiiyo, kuwii isqaatana ee tale xumaanta dhexdeenna taallana inuu Ilaahay naga dulqaadaan inoo baryaya. In badan baanu soo ducaynayno, horumar badan oo ubaxa aad ka midka tihiin ayaa ummadda u soo baxay min daraf ilaa magaaladii Jigjigaan ku duceeyey. Gurigii aan ku duceeyey waxaa ka soo baxay maayarkii Jigjiga. Wallaahi bilaahi tallaahi ina yar buu ahaa markii lay kaxeeyey. Hargeysana waxaad u joogteen Subeer maalintii laynagu qabsaday ee aan duceeyey inuu Ilaahay Subeer keenay 5 cisho gudaheed. Maantana Subeer gurigoodii buu joogaa. Waxaana laynoo bixin lahaa magacyadan xunxun ee laynoo bixiyeen inaguna dugsannay, kuwo kasi xumo carruurtay xadaanay dhoofiyaan baa laynoo odhan lahaa. Waa aniga yidhi Ilaahayow, haddaad Ilaahayagii tahay beerta inaamin dhexdeeda hadda Subeer keen, oo weliba kuwaad samada ka igmatay aan nahay wuu keenay. Maanta waxaan haddaba halkan arrintan uga faa'iidaysanayaa aynu taageerayno xusbiga Kulmiye iyo musharaxiisa iyo xukuumadda oonu horeba u taageeraynay, oonu la shaqaynaynay, oonu garab taagnayn, oonu habeen iyo maalinba dhidibada u adkaynaynay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, inuu qarankani gaadho oo uu noqdo qaran xor ah oo qaramada caalamka ka mida. Laba arrimood, midi waa arrin mucjiso ah, dhulka shacabka ee danta guud ee la wada qaatay ee beeshan dhexe ee aanu dalka kula noolnahay ay qaadatay, hal reer baa nagala yaala oo dowladdii kacaanku odayaashii State Houseka dad ay siisay ka mid ahaayoo 14 adaa ahaa.